Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qof walba waxaan ku salaamayaa title-kiisa: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha culimada, cid walba title-keedan ku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kumanka naarta laga xoreeyo bisha Ramadaan laynaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalkeeda naxariista inooga dhigo, awsadkeeda dembi dhaaf, aakhirkeena cidqu min annaar. Dalkeenna iyo diinteenna iyo dowladnimadeennana Allah inoo ilaaliyo. Aad baynu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland afurkan uu culimmada u sameeyey oo taariikhi ah, mudanna inaynu ka mahad celinno. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar baa wixii la odhan lahaaba inoo yidhi. Sheekh Almis, waxaan ku dari lahaa uun Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta oo dee reer Somaliland oo muwaadin ah, haddaynu culimmada lahayna door baynu leenahay oo dalku inagu leeyahay, haddii siyaasiyiin la yahayna dalku xaq buu ku leeyahay. Cid waliba xilka ay dalka u hayso ha aaminto, ha ka soo baxdo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ku ilaaliyo. Waxaan odhan lahaa dowladnimadu Ilaahay baa bixiya, waa shayga innagaa ku nool dowladnimada, iyadoo inaguma noola. Dhammaanteen cid walba Ilaahay meesha uu ku abuuray in ay ku faanto oo waxqabadkoosa niyooto lagama maarmaan bay inoo tahay. Waxaan raacin lahaa laba kelmadood oo koob kooban oo ah: siyaasiyiintu way ku filan yihiin dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasi kale oo Soomaaliyeed oo dal kale jooga inuu soo hanqal taaga waa meelka dhac. Culimmada Somalilandna way ku filan tahay fatwada dalkooda iyo diinteeda. Waxaan kulantan lahaa culimada kale ee ka soo hadlaysa, culimada Kenya, kuwa Soomaaliya, kuwa Jabuuti, kuwa Maraykanka, dalkani wuu isku filan yahay culimo ahaan iyo siyaasad ahaanba, sida dal waliba uu isugu filan yahay. Wadaad maqan ammaantii waa mid jooga caydiisa. Waxaan leeyahay culimada reer Somaliland way ku filan tahay dalkooda fatwo iyo diin ahaan wixii looga baahan yahayba. Dee culimada kale ha ku tixgeliyaan, oo culimada reer Somaliland had iyo jeer ma doolooloodaan oo arki maysid iyagoo qawaaniinta iyo muslimiinta ku nool culimada Kenya ka hadlaya, kuwa Jabuuti inagoo ka hadlayna. Markaa qodobkaas waan baraarujin lahaa. Ka reer Somaliland ahaana waxaan odhan lahaa madax dhaqameedka iyo culimadu iyo tijaartu siyaasadda ha ka dhex baxaan, xisbiyadana dhexa u noqdaan si dalkeennu u horumaro. Madax dhaqameedkiibaa siyaasaddii ku milmay, wadaadadiina waxaad mooddaa inay ku dhex milmeen, ganacsatadiina waxaad mooddaa inay ku dhex milmeen, oo in dhammaanteen siyaasiyiin noqonnay. Qof waliba door buu dalku ku leeyahay. Ganacsatada waxaa looga baahan yahay inay ka fikiraan dalkoodani siduu u noolaan lahaa, oo nolosheennii dayaarad bay saarantay iyo markab. Laa samaxallah haddii dagaalimka uu ka dhaco halkaa, dee markab iyo daareetoona ay iman waayaan. Maxay tijaarteennu u diyaariyeen reer Somaliland dadkooda? Odayaashiina la dhalay boholaha ayuu raashinku ugu jiray, maxaa u diyaariseen dalkiina? Madax dhaqameedku hawsha uu hayaa waa nabadaynta, isku xidhka bulshada. Somaliland uma baahna wax uu abtiriye, wax wax uu qabtay u baahan tahay. Marka madax dhaqameedku hawshoodii reeraha iyo beelaha u taalla, waxaan odhan lahaa siyaasadda beri ha ka noqdaan, ha u daayaan ciddaynu u igmanay. Haddaynu culimmada nahayna aan ku dhiiranno, dee dal waliba culimuu leeyahay. Culimmada Somaliland in ay qaataan doorkooda culimonimo oo aan awr doolaala ahi ka hadli karin dalkeena inagoo joogno aynu aamusanahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.